Dab xooggan ayaa ka kacay kasoo horjeedka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dabka ayaa ka kacay kaalin shidaal, waxa uuna ku faafay goobo ganacsi oo kaabiga ku hayay kaalinta shidaalka, waxaana gebi ahaanba basbeelay goobihii ganacsi ee ku yiilay halkaasi, waxaana goobta soo gaaray gawaarida dabdamiska iyagoo ku guuleystay dabinta dabkaasi. Sidoo kale hal ruux oo rag ah ayaa dhaawac kasoo gaaray dabka, waxaana loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee Muqdisho, sida uu saxaafadda u sheegay Shariif Nuur Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta degmada Hodan iyo mid ka mid ah kooxaha dabdamiska.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Shariif Nuur Cali, waa guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan. Meeshaan dab baa ka kacay, Ilaahay wax kuma gaarsiin dad ilaa wiil yar oo dhaawaca maahane. Marka hantidii meesha tilana hadda waa u jeedin indhihiinaa shana, wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinay, wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheradood way gubatay, waad u jeeddaan. Gurmad degdega ayaan u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad u dhowahay. Khasaaraha dabka aad u weynaa maasha Allah. Wuxuu ka kacay shan qol oo dukaaman ah oo iskugu jira farmashiyo iyo meelo xafaayada iyo dukaan caadi bariisiyi waxyaabo lagu gado. Marka Ilaahay maadiis, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Anagoo waxaa imaanay meesha dabka aad u weyn yahay, shan gruub aa isku qaybinay, qolaba meelaa ka soo gelinay. Alxamdulilah, hadda dabkii waa may dad markaa imaanayna dad qaar gudaha ku jira waa la sheegay, laakiin waa intaa imaanay, markaa imaanay laba qofood camal aa gudaha laga soo bixiyey maya oo caadi fiyo, laakiin dabka gadaashiis gurigaa ku jiraan, dabkiyaa sokeeyey, gurigiyaa dambeeyey, laakiin waa laga soo bixiyey, waa ka gaarnay.
Cabaas oo ahaa milkiilaha farmashiye ku basbeelay dabka ayaa ka hadlay khasaaraha soo gaaray goobtiisa ganacsi.
Idiin sheego, anigaa iska lahaa milkiilihii farmashiga anigu waay. Nacam, si fiican. Dabka wuxuu ka kacay qoladan shidaalkoo naga xaggayso, qaraxaa dhacay. Marka kadib waxaana soo galay wiilkii oo shidaalka gedaaya oo holcaya. Saacadligeed wiilkii intaan daminayno aan ku mashquulsanaynay ayaa dabkii nagu imaaday. Marka waxbana kama badbaadinin, saasayna waxu dhaceen. Wiilkii oo shidaalka gadaayay iyo wiil kaloo booyadda shidaalka la socday, labadaasaa wax ku noqdeen. Marka wax kaloo hadda wax ku noqdeen. Tirada guud waxay ahaaday qaybta shidaalka iyo farmashigan oo aniga aan leeyahay iyo meel xoogaa bacadle iyo cosmetic isugu jirto, meelaha haweenka lagu qurxiyo. Marka intaasaa hadda ku baaba'day, laakiin khasaarada ugu weyn qofkay soo gaartay aniga weyn. Khasaaraha waxaan ku qiyaasi karaa horta kolley waxaan ku qiyaasaa ilaa iyo 35,000 aan ka xisaab.
Goobaha gubtay waxaa ka mid ahaa xarun dumarka lagu qurxiyo, waxaana ka hadashay mid ka mid ah gabdhihii xaruntaasi lahaa sida uu dabku u saameeyey goobtooda ganacsi.
Si daqiiqada ah annagoo guriga ku jirna waxaan maqlay si wax sida qaraxii oo kale ah. Haddaan gudaha ka soo ordaba meesha wax la ceymin kara maba lahanba. Dhinacan burukiyeer ahayd, meesha ku xigta waa bahalkii, waa shidaalkii. Koley dabkuna shidaalku ka kacay, hanti fara badanna maanta meesha waa ku baaba'da. Aniga waxaan lahaa intaan burukiyeerkaan dhanaan lahaa, qalab fara badanaa ku jiray, ka dumarka lagu dhaqo, midka aroosyada lagu hagaajiyo, dharkii aroosyada, wixii cilaanka, muraayadihii, kuraastii, hal shay aan badbaadsana ma laha. Qalab aad u fara badanaa ku xaraysanaa meeshaas, walaa jiingadii walaa hantidii kulli waa israaceen.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muuqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.